الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 50aad kana mid ah Suuratu Huud. Waxaan ku soo guda jirnay qisaskii amba qasaskii ambiyada ayaan ku soo guda jirnay. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markii ay dhibtii ka badatay, saxaabadiisiina dhibtii lagu badiyey, mar walbana uu arkayo iyagii oo la ciqaabayo, dhib badan lagu hayo, waxa qabatay murug, waxa qabatay tiiraaye ayaa qabatay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Ilaahay wuxuu keenay qasaskan buu keenay amba qisooyinkan ayuu keenay iyadii oo nebiga laga fudaydinayo dhibtii haysatay. Waxaa la leeyahay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim: nebi Allow, dhibtan adiga ku haysataa keli kuguma aha, waxaad la qabtaa kayrkaagii ambiyadii baad la qabta, raggii kula midka ahaa ee uu Rabbi soo diray, iyagaba dhibtan baa haysatay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, adkayso, dulqaad iyo dul yeelo, cidhibta dambe ee wanaagsanna adiga ayaa yeelanaya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu qisadii Nebiyullaahi Nuux soo aragnay, waxaan si guud u tilmaamaynaa qisadii Nebiyullaahi Huud oo halkii suuraddaba loogu magac daray ah. Nebiyullaahi Huud Ilaahay wuxuu u diray reer Caad. Reer Caad waxay ahaayeen rag deggan Yaman bay degganeen. Yaman waxay degganaayeen, Cumaan iyo Xadramowd dhexdeeda ayay degganaayeen. Nimankan reer Caad Ilaahay wuxuu siiyey awood buu siiyey, waxa uu siiyey xoog buu siiyey aan dadka kale lahayn. Ilaahay wuxuu siiyey aqoon buu siiyey aanay dadka kale lahayn. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mihluha fi lbilaad. Waa qolo iyaga oo kale xoogga iyo cududda iyo dherarka aan dhulkaba Ilaah ku abuurin. Ilaahay wuxuu siiyey awood dheeraad ah. Waxay gaadheen heer ay yeeshaan awood ay warshado ku sameeyaan. Ilaahay waa ka Qur-aankiisa le: atabnuun bikulli riicin aaya aayatan tacbasuun. Meel kasta oo taag ah ma waxaad ka dhisaysaan taalooyin iyo muuqaallo iyo saro dhaadheer, idinkii oo iska ciyaaraya oo baashaalaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhladuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau lahaa: takhluduun, ma waxaad samaysanaysaan warshado sidii ood ku waaraysaan adduunyadan oydaan weligiinba ka dhimanayn buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay xooggooda iyo awooddooda. Wuxuu idhi: waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Haddaad cid xanuuninaysaan.
Amba aad u gacan qaadaanna, gacan arxanlaawe iyo cadow iyo qof aan tudhayn ayaad geysanaysaan buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lahay niman xoog badan, niman awooddaale bay ahaayeen, niman dhib badan bay ahaayeen. Nebiyullaahi Huud markuu u tegey, wuu u caqli celiyey. Wuxuu idhi qaraabo, qaraabadanuu leeyahay, wuxuu leeyahay walaalayaal. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaalkood baan u dirnay, isku abtirsiintiiyo isku qolayi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walaalkoodii kii la dhashay, reerka iyo raaska kala soo jeeday ayaanu dirnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markuu tegey Huud ee u caqli celin, war Ilaahay ka yaaba oo waxaanaad caabudaysaaneen Alla ahayn ka taga, waxay idhaahdeen Huudow, waad noo hanjabtay, waad noo cagajuglaysay, wax kastaad nagula hadashay. Man ashaddu minaa quwa? Waayo cidda naga xoog weyn eed nagu cabsiinaysa, waxaanaad nagu bajin eed noogu digayseedna leedahay iska ilaaliya, waayo yaa naga xoog weyn? War Allihii idin abuuraa idinka xoog weyn. Wuu caqli celiyey, wuu taag waayey. Waxaan Huudow, annagu waxaanaad hadlayso eed Ilaah keliyaa jira iyo Rabbi ha la caabudo, waxaanaad daldalayso waxaan kuu arkaynaa ilaahyadayada nacaybkii aad nacaysay eed hoosta ku haysatay ayaa ku baabay, ku derderay, inkaartoodii baa kugu dhacday. Waxaad ku dambaysay inaad tidhaahid Ilaah keliyaa jiri iyo Ilaahay keligii ha la caabudo iyo waxaanaad hadlaysoo dhan wax kale uma malaynayna bay idhahdeen, ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Ilaahyadayadii unbaa inkaar kugu riday bay dhahdeen. Inkaartii ilaahyadeedu ay kugu rideen ayaad la habatacaysaa ood la kala hadlaysaa bay yidhahdeen. Saa markay ula hadleen, Nebiyullaahi Huudna uu u caqil celiyey, u taag waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii buu keenay. Waxaa xaggaa ka soo yeelyeeshay oo ka yimid roob, daruuro. Daruurihii baa dixdii ay degganaayeen bay soo qaabileen, foodday soo saareen. Markaasaa Nebiyullaahi Huud baa wuxuu yidhi, waar waadiga arkaya, Ilaahay wuu idin rogayaa, waa kaa roobka keenay, isdaba qabta. Waxay idhahdeen Huudow, annagiyo Ilaahay in la isbarta waanu ishoos joognay. Ilaahay markuu noo naxariisanayo, uuna barwaaqaynayo ee uu waxna tarayo, roob buu keenaa. Waa roobkii weligayaba noo di'i jiray. Bal huwa caaridun mumdiruna. Waxaanaad noogu hanjabaysaa waa roobkii weligayaba noo di'i jiray bay yidhahdeen. Nebiyullaahi Huud wuxuu yidhi, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waar ma aha kani roob, waa cadaabkii aad dadejisanayseen, waa cadaabkii aad lahaydeen goorma, waa dabayl kulul weeye, taasoo tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Shay walba way burburinaysaa, baaba bay ka dhigaysaa. Waa dabayl Ilaahay uu keenay. Ilaahay baa idinku rogaya. Nimankii xoogga weynaa ee dherarka lahaa is adkaynayey, Ilaahay muxuu keenay? Dabayl buu u keenay. Dabayshii loo keenay, Ilaahay wuxuu tilmaamay dhowr tilmaamood buu ku tilmaamay oo cajiiba. Tilmaanta koowaad waxaa la yidhi, horta waxa weeye waa riix, waa dabayl. Riyaax haddii la yidhaahdo, Qur-aanku wuxuu ina baray naxariis baa ku jirta. Waa ta roobka iyo naxariista iyo wanaaggala weeye. Riix haddii la yidhaahna inkaar weeye, naxariis male. Ilahay horta wuxuu keenay kow waa riix, waa dabayl wax walba burburinaysa. Laba, Ilahay wuxuu uhi waa alcaqiim, waa madhalays. Yacni waxaa la leeyahay khayr oo dhan bay ka arradantay. Waa dabayl aan wanaag meelnaba ku lahayn weeye, waa caqiim weeye, waa waxba ma hambaynayso. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dabayshaasi weliba waxay imanaysaa fii yowmi naxsin, maalin nuxuuseed. Waar waxaas waa nuxuus baana soo maha, maalin nuxuuseed, maalin la belaysto, arbaca bil u dambaysa dheh. Eg dadkeennu maxay dhahdaan? Safar iyo arbaca bil u dambaysiyo waa maalmo la belaysta soo maaha. Hadda maalmo waa maalmihii Ilaahay. Ilaahay wuxuu doonuunbaa dhacaya. Safarna ma jirto, arbaca bil u dambaysaana ma jirto. Ilaahay baa adduunyada maamula. Laakiin dadka waxay iska dhaadhiciyeen maalmay balaayo ku sheegaan, safar iyo arbaca bil u dambaysi iyo Waxyaalo badan baa la baasaystaa. Ilahay wuxuu leeyahay maalin ay marka horeba baasaysanayeen oy xagga Ilaahay wanaagba ka filanayn ayuu Ilaahay ku riday. Maxaa loogu riday? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loogu riday, yacni waxa weeye si ay cadaabka u sii dhadhamiyaan xanuunkiisa. Ilaan haddii masalan adigoo ninkii bal aaminsanaaba ka soo qaado, odaygii Soomaaliyeed ee 4 bil u dambaysa aaminsanaa ee la yidhi waxbaa igu dhici, amba togoogba aaminsanaa inay inkaari ka raacayso, hadduu togoogtii cuno amaba 4 bil u dambaysa kii balaaysta amaba islaantii bariiska cad safar karinaysa safar inkaaraysa waxbay ku safartaa lahaa wixii ay aaminsanayd hadday maalintii ku dhacdo, bal ka warran, maxaa la sheegay? Waan garanayay. Eeg, murug labaad baa ifka ku dhacaysa oo waxaa ku dhacay bay leedahay waan garanayay inay arbaca yaa kuli 4 bil u dambaysa la dhaqdhaqaaqa, xataa garaad ma helaayo. Waa xanuun labaad weeye. Markaasa Ilahay markuu Qur-aanka tilmaamayay wuxuu lahaa fii ayaamin naxisaat, maalmo nuxuuseed, maalmo la eeday buu Ilaahay ku riday. Oo waayo yaa Rabbi? Linudiiqahum cadaaba alkhisyi fi lxayaati addunya, si aanu adduunyadan dhexdeeda cadaab dulligii u dhadhansiina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo yidhaahdaan wallaahi tollay ma maalintii baa igu dhacday, waan garanayay, waan ogaa. Si ay isku ciilkaambiyaan ifka ayaanu maalintii u keennay. Maalin ay balaystaan ayuu Ilaahay cadaabkii u keenay. Markaasaa cadaabkii markuu maalintii ku dhacay, maalintii nuxuusta ay u arkayeen, isla maalintii buu Ilaahay la dayday si xanuunku ugu sii biiro. Waa liyudiiq, Ilaahay si uu u dhadhansiiyo cadaaba alkhisyi fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada. Walacadaabu alaakhirati akhzaa buu Ilahay yihi. Ka aakhira haddaan warhayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka aakhiraha ka daran. Ifka si ay u xanuunsadaan ayuu Ilaahay cadaabka ugu keenay. Maxaa dhacay? Dhibtii markay ku dhacday, wuxuu weliba cadaabkii ku dhacay 8 maalmood iyo 7 habeen. Maalintii uu ku bilaabmay maalinteediin buu ka go'ay. Ayaan ayaanteedu waa 8, habeenadiina waa 7. Ayaan ayaanteedun buu cadaabkaasi ku socday. Waxbaba madaxa korumay qaadeen. Ilahay waa ka Qur-aankiisa laha sakharahaa 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Ilaahay wuxuu ku nageeyey oo cadaabkii uu ku dhacayey 7 layaal, 7 habeen, wa 8 ayaam, iyo 8 maalmood oo xusuuman israacraacsan, kala go' aan lahayn. Markaasaa maxaa ku dhacay? Cadaabkii wuxuu gawda ka saaro raggii sow rag waaweyn may ahayn oo dhaadheer. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaa la sawirayaa say u daateen. Waxaad mooddaa buu leeyahy fatara alqawma fiihaa sarca, waxaad arkaysaa raggii dhaadheeraayo warwaran, goglan, dherarka foolxumadiisaan u dhacay. Waa dee biito ama bir dheer amba tiir weyn oo meel yaallo sidaa buu u aguugayaa, soo maa? Dherarkooda foolxumadii see u daateen buu Ilaahay tilmaamayaa. Sarcaa, way werwaran yihin. Markaasaa weliba kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya, waxaad mooddaa buu Ilaahay leeyahay dogob timireed, jiriddan timirtaad mooddaa. Eg, timirtu way dhaadheerta, jirid timiraad moodaayo la daadiyo, weliba khaawiya, xordan xordanoo eeg dabayshiiba xaggan ka galayso, xagga kale ka baxaysa, way foodhiyayaan. Markaasa waxaad mooddaa geetimireed foodhiyeysa oo yaa Rabbi qoortii sidee loo galay? Ilaahay aayaad kale uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay oo Qur-aankiisa ka mida tanzicu nnaasa kaannahum acjaasu nakhlin munqacir buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Qoortun bay ka siibaysaa gam gam, waxaad mooddaa dogob timireed amba jiri timireed munqacir la qarqooray, qoorta laga guray ee qoortun bay ka qaaday. Markaasaa dabayshiiba xaggan iyo xagganba ka baxaysa, way foodhiyayaan gebigoodii. Ilahay wuxuu leeyahy foolxumada geetimireed waa weyn baad mooddaa say u daateen. Gebigoodii waxay noqdeen sarca, kuwa warwaran. Oo ka warran yaa Rabbi guryahoodiina, aqaladii wax walba way baabisay, gebigoodii way baxeen, aqaladiun baa meesha ku hadhay. Ilahay wuxuu leeyahay wa fii caadin id arsalnaa calayhim riixa alcaqiim, dabayl madhelaysa naxariis lahayn baanu u dirnay. Maa tadaru min shay, waxba kuma dhacdo buu le Ilaahay, shay kuma dhacdo ilaa hadday ku dhacdo maa tadaru min shayin atat calayh, kama tagta shay Ay ku dul dhacday, ilaa jacalathu karamiim, waxay ka dhigaysaa burbur bay ka dhigtay buu Rabbi subxana wa tacala. Baaba dekan dekan ayay ka dhigaysaa. Way wadhmeen, way daateen. Intaa ka bacdi Ilahay wuxuu leeyahay, bal isweydiiye oo mid reer Caad ah, fahal taraa lahu min baaqiya, mid reer Caad oo maalmihii naga dhuuntay amba fakaday amba cararay oo wallee maalintii baan wacdara dhigoo meel baan ka dusay yidhi, ma haysaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maya. Gebigoodiiba Ilaahay baaba buu kaga dhigay. Marka Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa raggii reer Caad ee la kari la'aa Ilaahay siduu u galay baa la tilmaamay. Ilaahay wuu rogay, wuu baabi'iyey, intii yaraydee mu'miniinta idinbuu ka reebay. Marka waxaa le, Nebi Maxamedow, kuwan waxaad ku tidhaahdaa, war idinkuna haddaad edebsan weydaan, halkii kuwaa mareenunbaad mari doontaan, waddadii kuwaa la qaadsiiyun baa laydin qaadsiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeya, wa ilaa Caadin, wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Caadin, Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud baan u dirnay. Wa ilaa Caadin, Caadna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Huudan, Huud. Qaala, wuxuu ihi Huud, yaa qowmi, qaraabo, xigto, tolow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Alla caabuda. Maa lakum, idinma ahaan, min ilaahin, ilaah, hayruhu, Alla aan ahayn idinma ahaan, hayruhu, khayrkiya Ilaahay axadaan ahayn oo la caabudo ma jiro eh, war Alla caabuda. In antum, maa antum, idinku ma tihidin, ilaa muftaruun, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya unbaa tihi. In antum, maa antum, idinku ma tihidin, ilaa muftaruun, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya unbaa tihi. Oo waxaanaad sheegaysaan eed Ilaahye ku sheegaysaan eed Alla garab wadaan eed caabudaysaan, waxaad tihiin beenaalayaal Ilaahay ku been abuuranaya. Yaa qawmi, qaraabo, laa as'alukum, idinkuma warsanayo oo idinkuma weydiinayo, calayhi kani ajri, wax abaala, mushqaayad idinkama rabo, mushaharii qora idinma lihi, adduunyo igu siiya idinma lihi. In ajriya maa ajriya, aniga abaalgudkayga iyo ajarkaygu muu ahaan, ilaa cala aladii, Allihii unbaa isiin, fadaranii abuuray. Ilaa cala aladii, kii uunbaa ajarkayga isiin, fadaranii abuuray. Ee afalaa tacqiluun, kuwa inuun caqli leh, garaad leh, kas iyo dhugmo leh miyaydaan ahayn buu leeyahy. Wayaa qowmi, qaraabo, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, Allihii idin abuuray dembi dhaaf weydiista. Suma deedna tuubuu, u gurya laabtoo u toobadkeena, ilayhi, isaga u toobadkeena. Yursili, Ilaah wuu diri, assamaa'a, samada ayuu diri roobka, calaykum, korkiinna, midraaran, xaalay tay mid da'aysa, irmaan shubmaysa. Wayasidkum, Ilaahay wuxuu kordhin, quwatan, xoog ayuu, ilaa quwatikum, xooggiinna idinku kordhin. Awooddaad leediin iyo muruqan iyo itaalkan Ilaahay ku kaluu idinku biirin. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiin, idinkiyo mujrimiina, idinkiyo kuwa dembi sameeyey ah, Ilaahay ha ka go'ina. War kuwa Ilaahay ka go'ay ha noqonina. Bal siduu la hadla eg, qoomkiisii buu la hadlayaa, ereyadaa macaan, beerlahawsiga leh, dabacsan ayuu ugu dhawaaqay. Wuxuu leeyahay, yaa qaala yaa qowmi, qaraabo, Ilaah keligii caabuda, axad kaloo gar lagu caabudaa ma jiro. Waxaanaad sheegaysaa inaad garab wadaan Rabbi beentii weeye. Haddana mar labaad, yaa qowmi, qaraabo, laa as'alukum calayhi min ajr, laa as'alu calaykum, idinkuma weydiisanaya, ajran, abaalgud. In ajriya ilaa cala aladii fataranii, Ilaahay unbaa aniga i abaal siin. Ee afalaa tacqiluun, maydaan garaad lahayn? Mar kale haddana, wayaa qowmi, qaraabo. Bal inta jeereeg waa beerlaxaws, waa hadal macaan. Wayaa qowmi, qaraabo, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, suma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Yursil isamaa, samaduu diri, calaykum, korkiina, midraaran, iyadii oo shubmaysoo irmaan. Wayasidkum, Ilaah wuxuu kordhin, quwatan, xoog ayuu, ilaa quwatikum, xooggiinna idinku biirin. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, idinkiioo mujrimiina. Erayadaa macaan buu kula hadlay. Maxay ugu jawaabeen? Bal aflagaadada eeg.
Halkay ka odhan lahaayeen wiilkayagiyo adeer, inankii aan dhalayo, erey caynkaayo hadalka hore u dhigan. Ilan intaasoo jeer buu leeyahay qaraabo, tolow, xigtow buu leeyahy. Halkay ka odhan lahayeen qaaluu waxay yaa Huudu, waar Huudow, waar kani Huudow, waa hadal naxariis lahayn, waar Huudhuudkaaga mooye Huudow bay leeyihin. Asay u hadlayaan. Qaaluu waxay dhahen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tana, noolamaad iman, bibayinatin, xujo cad, war cadba maad keenin. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bitaarikii, kuwa ka tegaya, aalihatinaa, ilaahyadayada, can qawlika, hadalkaagan kaga tegi mayno. Wamaa naxnu, mana nihin annagu, laka adiga, bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya. Tan kale Huudow, in naquulu ma odhanayno, maa naquulu ma odhanayno, ilaa ctaraaka, inay ku mareen oy ku baabeen, bacdu aalihatinaa, ilaahyadayda barhkood inay kugu baabeen, bisuu'in, xumaan mooye wax kale uma arkayno. Ictiraadka wax inay kugu taabteen wey. In naquulu maa naquulu ma odhanayno. Markaad leeda Ilaah quraa jira, Ilaahay ha laga boqo, Rabbi ha la caabudo, sanabyada ka taga. In naquulu maa naquulu ma odhanayno, ilaa waxaanu u arkaynaa uun ictaraaka, inay kugu taabteen, ictaraaka, inay kugu rideen, bacdu aalihatinaa, ilaahyadayada qaarkood, bisuu'in, xumaan inay kugu rideen, inay ilaahyadayada qaar ku mareen oy ku baabeen oo waxaan la afgaranayn ka dhigeen uun baan kuu arkayna. Yacni inkaartii ilaahyadeeda necbayd baa kugu dhacday. Qaala wuxuu uhi innii anigu ushhidu Allah, Ilaahay waxaan maragelin, washhaduu, idina markhaati ka ahaada, annii anigu barii'un, inaan bannaanka mar ahay oonan shaqo ku lahayn, mimaa kii tushrikuun, Ilahay aad wax la wadaajinaysaan, min duuni, Ilaah sokadii. Fakiiduunii, ihagarsada, ishirqoola, jamiican, idaylkiin, uma deedna laa tundiruunii, ha ii kaadinina, waxbaba ha ii sugina, igu kiciya imaka, idila, waxaad haysaanba keena. Oo maxaad isku og tahay? Maxaad haysaa? Yaa naga kaa celin? Yaa kuu soo bixi? Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Allah, Rabbii, Rabbigay baan tala saartay, wa rabbikum, Rabbigii baan tala saartay. Anigu Ilaahay baan isku dhiibay, Ilaahay baan arrinkayga u dhiibtay. Waxaad haysaanba waxba ha la hadhina, ooda ka qaada, meel walba ka keena. Waa kaas, waa Nebiyullaahi Huud. Nebiyullaahi Huud waa daaci, Ilaahay diinkiisuu ku dhawaaqay. Erayadaa qiimiga badan buu ku tilmaamay. Culammada mufasiriintu waxay leeyihiin qoomkan reer Huud, Ilaahay markii uu dee cuquubadiisa ku ridayay si ay u edebsamaan, 3 sannadoodoo abaaraa lagu salliday. Abaar daba dheeroo 3 sannadood isku daba qabatay baa ku dhacday. Markay roobkan iyo waxaanba ku soo urureen, si Ilaahay ugu rogay daruuraha arkeen, abaar adag baa ku dhacday. Abaartii adkaydee ku dhacday ayuu leeyahay war Ilaahay intaad ka baqdaan, istikfaarna laasima oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Rabbina u toobad keena. Intaa haddii laydinka helo, waa maxay? Waa laba shay: waa Ilaahay ood u guryo laabataan, dembigii aad iyo kufkufkii iyo dhacdhicii idinka soo dhaco tiraan Rabbow waa kaaga soo laabannay, iyo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan ood gacmaha hoos horsataan. Intaa haddii la helo, Ilaahay wuxuu idin siin kow, Ilahay horta roobku idin lis, yursil isamaa calaykum midraar, roobku idin da'siin. Ilaahay xooggiinu xoog kale idinku dari, caafimaad buu idin siin. Hadalkaa macaan buu kula hadlay. Markaasaa xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Eeg, istikfaartu waa shay aad u qiimo badan. Nebigu wuxuu ina tusay Ilaahay oo la dembi dhaaf weydiistaa in wax kasta laga helo. Xasanulbasri ayaa waxaa dhacay, nin baa u yimid. Markaasuu yihi Xasanow, dhulkii abaar baa ka dhacay oo reerihii waxba ma hayaan oo haraad baan u go'nay, maxaan yeellaa? Wuxuu uhi istakfir illah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa buui. Kii baa iska tago, mid kalea u yimid. Wuxuu idhi beertaydii waxaan ku ridaba way ba'aysaa un, waxaan khasaarun baan wadaa un, mar kastoon iniin soo qaadoon soo iibiyaba anubaa daalac laygu yeelanaya, waxna ma soo baxayaan.
Wuxuu ihi istakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa buui. Mid kalaa yimidoo wuxuu yidhi anigu waxaan sii socdaa unoo islaam baan leeyo, waa madhalays baanoo waxba ma dhalo, ubadba Ilaahay ma siin, waxba ma hayo. Wuxuu ihi istakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Mid kasta u yimaado wuxu uhi istakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf. Mid kale yidhi anigu de waxba ma hayo, caydh baan hay, shoomeerkii la odhan jiray soo maa, istakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Dee mid kalema meelaha ka soo kaco wuxuu yihi war wadaadkan uuba iska ciyaarayaa buui, maxaynu inaga odhan jiray uu toocsanayaa soo maa, wixiisa ma istakfirullahba, ma istakfirullahba. Innaga waxaad aragtay haddii qofka bini aadmigii inaad wax kale ma garan, intaa buu garanayaa bay ka odhan, sidii odaygii Soomaaliyeed ee markaasaa meelaan dee diintu ay ku yartay buu joogo, islaamahan buu qulwallaha ku meheriya. Markaa midin baa markii dambe dadku way iska hadal badan yihin, ninkan waxba kale ma haystaan, qulwallun buu ku meherinaya, wax kale ma hayo yidhi. Dee wadaad kalaa yimid oo markaasuu yidhi ma qulwallu ku meheriya islaan? Markaasaa wuxuu yidhi war ma dadka maxaad u lugoysa yidhi, awalba bilaa qulwallay qabeene, qulwallu muxuu u yeeli buu yidhi, qulwallu muxuu wax u tara mooyaane, awalba bilaa qulwallay isku qabeene, haddaan qulwallo ugu daray maxay yeeli buu yidhi. Eeg, istakfirullah, istakfir, ninkan uu ciyaaray wax walba ma istakfirullah, ma istakfirullah, ma istakfirullah buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haddaa Xasan Basri, haddaad qur-aanka akhriyi laydeen ood u fiirsan laydeen jawaabtaan idin siiyaad heli laydeen. Nabiyullaahi suurati Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum, nabiyullahi muxuu yihi waa rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay roob buu idiin da'siin, oo Ilaahay wuxuu idin siin baniin, oo Ilaahay beeruu idin siin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala intii uu sheegayba wuxuu uga akhriyey aayad qura u wada akhriyey, u mariyey laba aayadood. Allahu akbar, waa kaa qur-aankii buu yidhi. Marka istikfaartu Ilaahay caafimaad buu kugu siinaya, Ilaahay risiq buu kugu siinaya, Ilaahay ubad buu kugu siinaya, iyo toobad, Ilahay wax kastuu kugu siinaya. Ilahay haddaad ogolaatid, Ilahay isagaa wax kasta kugu siinaya. Markaas axaadiista nebiga waxaa ka mid ahayd nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi man lazima alistikfaar, ninka istikfaarta laazima, Ilaahay had iyo jeer dembi dhaaf weydiistee u laama, jacala allahu lahu min kulli hammin faraja. Ilaahay hami kasta, wax kasta oo muruga oo isaga ku taagtaagma, Ilaahay faraj buu u samaynay meeluu ka baxo. Laba, Ilaahay subxaana wa tacaala wa min kulli dayqin makhraja, dhib kasta oo qabsatana Ilaahay makhraj buu u yeeli. Weliba warasaqahu llaahu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu waxba ka filanayn buu Ilahay ka arsaaqi. Waa saddex. Ninka istikfaarta laasima, hamigu waa maxay? Waa murug haysata ayuu Ilaahay ka saaray, cidhiidhi uu galay ayuu Ilaahay ka bixin, af libaax buu Ilaahay ka saaray. Ilaahay wuxuu ka arsaaqi shoomaashnimaduu ka saariya, shoomeerkiiyo shaqala'aanta Ilaahay wuxuu siini meel aanu wax ka filanayn ayuu Ilaahay ka arsaaqi. Waa maxay? Ilaahay u toobadkeentid. Eg, dembigan baa Ilaahay risiqiisiiyo wax walba kaa laalaya, dembigan baa dhib ah, Ilaahay uga toobadkeen. Markaa Nebiyullaahi waa kan Huud qoomkiisii buu ku leeyahy waar istikfaartiiyo toobada ogaada, haddaad intaa la timaadaan Ilaahay roobkana wuu idiin lisi oo dhulka barwaaquu idinka dhigi, Ilaahay caafimaad iyo xoogna wuu idin siin. Qaaluu waxay yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolamaad iman, bibayinatin, xujo cad, wax cadba ma haysid bay idhahdeen, wax cad oo na qanciya oonu oggolaanno ma haysid, ilaahyadeeda unbaad leedahay ka taga, ka taga. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii, kuwa ka tegi, aalihatina, ilaahyadeeda, can qawlika, hadalkaaga aad leedahay iska daaya, ku dayn mayno. Wamaa naxnu, mana nihin, laka adiga, bimu'miniin, kuwa marnaba ku rumaynaya ma nihin, waxba kaa dhegaysan mayno. Tan aad leedahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay aad leedahayna, Allah Allahdaad haysana, waxaanu u arkaynaa un nacaybkii aad qarsanaysay eed ilaahyadeeda u qabtay unbay ilaahyadeedii inkaartii kaa soo daahiriyeen. In naquulu maa naquulu, ma odhanayno waxaan ku haystana inuu yahay mooye ilaa ictiraaka inay ku taabsiiyeen bacdu aalihatina, ilaahyadeeda qaarkood, bisu'in, xumaan inay ku taabsiiyeen uun baanu u arkaynaa. Qaala wuxuu idhi innii anigu ushhidu llaha, ilaahyadiina aad leediin waxbay hayaan iyo sanabyadan wax idinla ah, Ogaada, innii anigu ushhidu, waxaan maragelin Allah Allah, washhaduu, idina markhaatiyo mara ka ahaada, annii anigu barii'un, inaan barii ka ahay, inaan bannaanka mar ahay, mimaa kii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan Ilaahay min duunihi sokodii. Waxaad Rabbi garab wadaan oo dhan anu bannaanka mar baan ahay, shaqo kuma lihi, ogaada. Fakiiduuni, waanu ku dili, waanu ku xanuunin, waxbaa kugu dhici, ilaahyadaydaa balaayo kugu ridi. Fakiiduuni, ihagarsada, ishirqoola, waxba hayla hadhina, jamiican dhammaantiin. Suma deedna laa tundiruuni, ha ii kaadinina, ilbidhiqsi hay dibdhigina, waxaad haysaanba soo daaye. Oo yaa wax kaa celin, yaad isku haysaa, yaa yacni annaga aad noogu hanjabay, man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan. Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi Allah, Rabbii Rabbigay iyo wa rabbikum Rabbigiin baan tala saartay. Allah aniga i abuurtay ee idinkana idin abuurtay ayaan arrinkayga u dhiibtay, waxba ima yeeli karaysaan. Allahu akbar. Ee qofku hadduu Ilaahay dhab u tala saarto, Ilaahay wax kastaba isagaa kaga filan. Ilaahay dhab u tala saaro, wax kasta buu kaaga filan. Ilaahay isagaa ku ilaalinaya, isagaa ku dhowraya, isagaa cid walba kaa celin doono. Maa min daabba, nafley ma jirto. Maa min daabbatin, mid dhaqdhaqaaqdaa ma jirto, nafley ma jirto, ilaa haddii kaley jirto, huwa Allah aakhidun, isagaa haya, binaasiyatihaa, fooddeedu haya. Foodda ninka halkaa foodda kaa buuxsada, madaxa dhinacna uma qaadaysa. Awrkii faruurta la qabtaa qofka unbuu daba salaqlaynaya oo daba soconaya. Wax kasta, nafley kastaba, Ilaahay isagaa foodda haya wey. Ilaahay buu u hoggaansan yahay, Ilaahay buu ka dambeeyaa, Ilaahay baa maamulo u taliya wey. Maa min daabba, nafley ma jirto, ilaa haddii kale huwa isaga ayaa aakhidun haya binaasiyatiha, fooddeeda isagaa maamula. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraadin, jid buu ku sugan yahay, mustaqiimin toosan, jid toosan buu Ilaahay ku sugan yahay. Ilaahay dariiqaa cad ayuu xaqa ah ayuu ku toosan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Ilaahay waa caadil weeye. Qofkii wanaag fala wanaag buu ku abaalmarin, qofkii xumaan sameeyana xumaan buu ku abaalmarin. Ilaahay axadna dulmiyi maayo. Calaa siraadin, jid mustaqiimin toosan buu ku sugan yahay oo cadaalad ah oo qof walba ku dhaqayo. Ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin, wax kastaba, xafiid, alla ilaalinaya weeye, xafiid, alla koobay weeye, alla ilaalinaya weeye. Isagaana yaxfidunii min sharikum wa makrikum, shirqoolka iyo xumaha iyo qurunkaad soo wadaanba isagaa iga ilaalin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huud markuu saa u hadlay, iyagiina ay diideen, Ilaahay cadaabkiibuu ku soo daayey. Cirkii baa daruura soo yeeshay, daruurihii bay roomoodeen. Wuxuu uhi wakaahaye, waa laydin damcay. Waxay idhahdeen haadaa caaridun mumdiruna, waa roobna roobaynaya. Bal huwa ma stacjaltum bihi, waa waxaad dadejisanayseenoo cadaaba. Intii la wada hadlayeyba Ilaahay dabayshiiba ku dhuftay. 7 habeen iyo 8 maalmood ayay gowda ku haysay. Rabbi wuxuu leey walamaa markii jaa'a uu yimid amrunaa, arrinkayagii markuu yimid oo halaagiiyo cadaabkiiya, najaynaa, waxaan badbaadinay, Huudan Huud iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisa la jirkiisa, biraxmati naxariis minaa xagga iyaga ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo khaliidin adag buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanajaynaahum, waxaan ka korinoon ka badbaadinay, min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo khaliidin adag. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyay watilka taas aan rognay caadun caad weeye. Inaga laynoo tilmaamaya taa intay kibirtay lahayn waayey, yaa naga xoog badan yidhi, Ilaahay uu dabayl u soo diray qoorta ka wada gurtay, iyagoo meyda dhulka la wada waray ee foodhiyayey. Wa tilka taasi caadun caad weeye. Oo yaa Rabbi, maxaad uga dhigtay kuwa dhulka ku dul waran? Maxaad qoorta uga wada goysay?
Maxaa 7 habeen iyo 8 maalmood cadaab ugu waday? Rabbi wuxuu leeyahay jaxaduu, waxay inkireen, waxay dafireen biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood bay diideen. Wa casow, waxay amar diidda ku sameeyeen oy diideen rusulahu, rusushiisii. Waattabacuu, waxay raaceen amra kulli jabbaarin, arrinka mid kasta oo jabbaarin arxanlaawo ah, naxariis darro ah, naxariislaawo ah, caniidin oo madax adag oo kakan ayay taladiisa raaceen. Mid aan la soo loodinayn oo caniid oo madax adag oo dhagax dixood oon waxba gelayn oonay marayn, oo weliba jabbaar arxanlaawo ah, naxariisba aan meel ku lahayn ayay raaceen buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibliis bay raaceen, gaaladoodii waaweynayd bay raaceen. Maxay sameeyeen? Waa laba shay. Aayadihii Ilaahay way diideen, rusushiisiina way diideen. Ee halka waxaa la yidhi wacasow, waxay caasiyeen rusulahu, rusushiisii. Ilaahay rasuul qura Huuduu u diray, laakiin waxaa lagu barayaa ninka rasuul diidaa rusushii oo dhan ba wada diiday. Laa nufariqu bayna axad, soo ma ahayn? Ma kala geynayna rususha, waa isku kaaya mid wey, waan wada rumaynaynaa. Ninka rasuul qula beeniya rusushii oo dhan buu beeniyey wey. Allahu akbar. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay haddaba ummaddan baa lala hadlaya, waa nin kastoo Qur-aanka dafira oo Qur'aanka diida oo Qur-aanka loogu taag waayo oo rasuulka caasiyo Nebi Maxamed taladiisa diidaa, halkaa un baa la marin doonaa wey, halkaa un baa la marin. Haye, innaga Qur-aankii halkeen, Qur-aankii halkee kala maraynaa? Qur-aankii ma ku dhaqanaa mise Qur-aankii halkaa rufuuftuu yaallaayo cid ku dhaqanta ma leh? Adiga arkay Qur-aankii siigada halkaa ku disho, qardhaas baa laga dhigtaa iyo meydkaa markuu qofku dhintaa lagu akriya, ku akriyaa lagu dhigaa Qur-aanka, waa xujaa laga dabageynaya. Qur-aankii adifka ku dhaqmi weyday eed akhriyi weyday, inkaar qabe hoos sidii la leeyaho kale un soo maaha, waa xujo un soo maaha, waa lagu ogaya. Qur-aankii adifka ka tagtay waa kanee naga qabo, soddonka usoo akriya la waa lagu akhriyaya. Yaasiin baa markaaba qabrigaba ku dul qabanayna hadda iyo Tabaarak iyo ha markhaati. Waar ifkaba ismay aqoonba Tabaarak iyo Yaasiin iyo Qur-aan iyo shaqa iskumay lahayn, maba tukan jirinba, uu iska socday. Hadda kii ehel u ahaa la geray, kani ehelba uma lahaynba, Qur-aanba uu maqmaqlayay. Rasuulkiina waa maxay? Nebigu inoo yeedhaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ummadaydu waa ayo? Man adaacanii dakhala aljanna, ninka aniga taladayda yeela. Talada nebigu waa maxay? Waa in laysku naxariisto, waa in la isjeclaado, waa in laysku gargaaro, waa in salaada la tukado, waa in sadaqada la bixiyo, waa in la soomo, waa in muslim islaameed kaa badbaado, waa in carabkaaga iyo adinkaagaba dadkao dhan ay ka badbaadaan. Waxaan wey haye, afkaagii muxuu noqday? Waa cay un, wax kastaad wadaysaa. Muxuu noqday markaa? Wixii aan cuninba, wixii aan ku cuninba waad cunaysaa, waad ku ridaysaa un afkii. Alla carabkani dhib badana, wax kastuu ku hadli, wax kastuu laabaya, ayuu liqayaa, waa dhib wey. Nolosha saasay noqotay, xaaraan iyo xalaal iyo waxaanba ma kala eegaysidba, waa dhib soo maaha. Haddaba Rabbi wuxuu leey nimanka reer Caad, wa tilka taa aan rognay caadun Caad wey. Oo yaa Rabbi maxay galabsadeen? Jaxaduu, waxay dafireen oy inkireen biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood. Wa casow, waxay caasiyeen oy amar diidda ku sameeyeen rusulow, Ilaahay rusushiisiina. Waxay dhahdeen waxaad sheegaysaan ma aqbalayno. Oo xaggay raaceen? Waattabacuu, waxay raaceen amra kullin, mid arrinkii jabbaarin arxanlaawo ah, caniidin oo madax adag. Ilahay wuxuu leey wa utbicuu. Saa markay yeeleen Ilaahayna wuxuu ku sameeyey, Ilaahay dubbihiisii baa ku dhacay. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey fii haadihi tani addunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan, Ilaahay naxariistiisa oo laga fogey. Ilahay markay saa samey wuxuu ihi iga qabta, ifka laydin naxariisan maayo, Ilahay naxariistiisa laydinka fogey. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey fii haadihi tani addunyaa liidata lacnatan, naxariista Rabbi oo laga dheereeyo. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamee dambaysana Ilaahay naxariistiisa oo laga dheereeyaa la duldhigay. Alaa waar hooyaay, ina caadan Caad kafaruu, waxay ka gaaloobeen rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa waar hooyaay, bucdan, fogaan iyo dheeraan.
Iyo meel baasoo laga tuuraa licaadin, Caad bay u ahaatay, Caadkii qowmi Huud, Huud qoomkiisii buli Rabbi subxaana wa tacaala, Huud tolkii ahaa. Alaa waar hooyay, bucdan dheeraan licaadin, Caad bay u ahaatay, Caadkii qowmi Huud, Huud qoomkiisii ahaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahi subxaana wa tacala muxuu ina barayaa? Waxau ina barayaa axad kasta oo Ilaahay rusushiisa beeniya, oo Ilaahay qur'aankiisa beeniya, oo Ilaahay jidkiisa jidaan ahayn mara, Ilaahay siduu kuwaa u galay uun inuu u geli doono. Markaasa Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: waa reer Caad, idinkama foge, ogaada, idinkama foga kuwa idinka guryahoodii maraya, kuwii la rogay Yaman iyo Sacuudiga iyo intan bay ahayd. Samuudna waa halkan Sacuudiga, Nuuxna waa Ciraaq. Rag baa weydiinaya Nuux halku ahaa. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku noolaa baa la dhahdaa saddex meelood bay mufasiriintu sheegaan, Ciraaq baana ugu xoog weyn. Eeg, waa Ciraaq iyo Shaam intaa isku dhow iyo Turkiga intaa isku wada eeg wada isku wada dhow, intaa unbuu dhexdooda Nuuxna ku noolaa. Halkii dambena wuxuu ku xidhay maxay? Ciraaqna waa Mawsalna waa ka ku xidhay doonidiisa, halkan buu ku noolaa. Samuudna waa halkan iyo Tabuukan boqortooyada Sacuudiga inta yaree Shaam wey. Caadna waa halkan, waa halkan yare agteenna oo iyana waa maxay? Waa adiga arkayada, waa Yaman, waa agtaada. Waxaa soo hadhay Fircawn, waa nin Afrikaanoo kula degan buu ahaa, waaba intan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy masaakintoodii, wa tilka masaakin, waa kuwan aqaladoodii, dabadood lama degin, jaarkiina wey, waad maraysaan hadhi iyo habeen, wuxuun ku qaataa la leeyahy. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy halka kuwaasi mareen unbaad mari doontaan. Ilahay haddaad se u soo laabataan, Ilaahay xoogga iyo caafimaadka iyo risiqa iyo barwaaqada iyo maalka iyo nicmadaa buu idin siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam. Sal marjic.